Wuxuun dee u badan yahay ama inaynu ka hadalno ama uu yahay xeerkan jinsiyadda oo wakti hore ama constitutionka aanu leenahay ka hor la sameeyey. I think Cabdiraxmaan waktigaa inuu ahaa baan filayaa, golihii berigaa sameeyey ba inuu ka mid ahaa baan filayaa. Constitutionkeena ka hor buu xeerkani abuurmay. Waxaanad moodaa waaqicigan hadda lagu jiro ama waktigan inaanu la jaan qaadaynin ama constitution ahaanba uu ka hor imanayo xeerka laftiisu. Marka bal in wax la iska weydiiyo, discussion laga yeesho, la yidhahdo: war sidee baynu xeerkan wax uga qaban karaa? Sideebaa amendment loogu samayn karaa? Sideebaa looga dhigi karaa xeer la jaan qaadaya ama waaqicigan hadda jira ama marxaladan hadda aynu ku jirnaba? Ayuunbuu ahaa discussionka marka hore aanu yeelanay xubno noogu yimiday golaha baarlamanka iyo annaga laftayada oo kala yeelanay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda immigrationkaba. Marka inta badan wuxuu un ahaa ama dee kulankeenanba uu ku saabsan yahay ama aynu ka hadlaynaa waa xeerkaas. Xeerkuna dalka dee kole qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Waxaanad moodaa weliba marka dhinacyo badan ka eegto ama waxyaabo badan ka eegto inaanu ku wanaagsanayn, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha hadda jira. Marka waxa habboonuun inaan laguba daaline, maxaynu u baahanay hadda? Xeerkii hore dee waa inuu xeer bedelaa yimaada, waa in amendment lagu sameeyaa. Maxaan ku dhahdaye, awareness fara badan oo dadka si aanu uga imanin buuq badan iyo qaylo badan sida xeerarka kaloo kale, culimada oo lala kaashado, waxyaaba fara badan oo noocaasa intaynu helo in la iska kaashado un sidii xeerka amendment ama xukuumadda ha ka yimaado ama golaha dhexdiisa ha ka dhasho ama dadkuba ha keenaane, in weygii aynu u marayni un aynu wax iska weydiinabaan anigu kolley aragtidayda ama sida ila muuqata ay tahay.
In la define gareeyo citizenkaad ka hadlaysa, who is he, whether he is a man or a woman, ama gabadh ha noqdo, because dastuurku xuquuq siman buu siinayaa. Oo imka argumentska taagan bay ka mid tahay kootahan iyo waxaan dumarka loo hadlo, ma dastuuri baa mise maaha? Waa arrin badanaa la isu khilaafo constitutionally. Marka maadaama uu xuquuq siman ninkii iyo gabadhii Somalilandka u dhashay uu siinayo, waxa weeyaan citizenship lawgana waa in xuquuq siman ku lahaadaan markuu inanku guursado gabadh caddaana iyo marka gabadhu guursato nin ajnabi ah, ama ninku guursado gabadh ajnabi ah, caddaan yaan kusoo koobinin, waa in xuquuq siman uu siinayo. Waa inuu define garaynayo ma by birth ba citizenshipku, ma by blood ba, mise waa by naturalization. Halkan labun buu ku xusaya oo ah naturalization isagoo shuruudo yar kooban ku xidhaya iyo by birth. Laakiin dad badan baa by blood dee Somaliland u sheegta oo u dhashay oo laakiin aan halkan ku dhalan, oo inaan ku dhashay imka Maraykan ee halkan qaxootiga ka tegey, rightska uu siinaya waa maxay? Miyuu luminaya markaa? Ilaa halkan kuma dhan waa by qofkii ku dhashay iyo qofkii naturality qaadatay unbuu siinaya xuquuq gaara. Anyway, runtii xeer sidaan anigu u arkay, berigaasna iska hagahaba bay bahlu haayeenoo shuruucdii oo badankooda intii kale amendment baa lagu sameeyey, laakiin kan laguma guulaysan in lagu sameeyo. Waana xeerarka ugu muhiimsan in lagu sameeyo, because dalkaagii iyo dadkaagii iyo jiritaankooda iyo xuquuqdooda asaasiga abuu ayuu si wanaagsan u khuseeya. Annagu waxaanu idinla diyaar noqonayna, ninkana waa ninkay sida gaarka ah, Cabdillaahi waa guddoomiyaha ay sida gaarka u khuseyso, and you are very lucky in uu involved yahay, uu joogo, oo weliba ilaa iyo bilowgii hoos waxaan joogaa maalin immigration ka wada tagnay oon ku lahay soo involve garooba xeerka.